Soomaalida dalkan Ingiriiska, gaar ahaan London ku nool, ayaa waxay noqotay dadka labaad ama jaaliyadda labaad ee ugu badan ee xanuunka TB-ga uu ku dhaco, xanuunkaas oo dadku inta badan ay qarsadaan, Soomaaliduna ay isku caydo, taas oo halis khatara kusii kordhin karta dhibaatadii COVID-19 ee horey u socotay. Waxaana daruuri ah dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Si aanu wax badan uga ogaano daraasadan la aruuriyey, ayaan waxaan barnaamijkan kusoo marti qaaday oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa muwaadin Soomaaliyeed oo asagoo 22 ka shaqaynayey waaxda caafimaadka u shaqaynayey, shahaadada ugu sarreysa ee sanadka la bixiyana lagu guddoonsiiyey gudaha baarlamaanka Ingiriiska, uuna guddoonsiiyey wasiirkii hore ee caafimaadka, oo aanu dib ka ogaan doono siday shahaadadaas loo siiyey iyo siday ahayd. Laakiin shaksigan muhiim ah ee aanu caawa idiin soo marti qaadnay wuxuu xog ogaal u yahay dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed haysata iyo weliba sidii looga samata bixi lahaa. Waxa uuna qaabilsan yahay degmooyin ku yaalla koonfurta magaalada London, sida degmada Ealing, degmada Hammersmith iyo Fulham iyo weliba Hounslow, oo meelaha ugu badan ee Soomaalidu ay ku nooshahay ay tahay ay yihiin degmooyinkaasu. Haddaba aan soo dhoweeyo Cabdi Cali oo asagu ah shaksigaas aan idinkaga warramay, xogogaal u ah barnaamijkan. Wuxuu qeyb ka yahay barnaamijyo aanu bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelinayno, aanu isugu keenayno dadka ayagu xogogaalka iyo dadka baahida qaba, si dadka Soomaaliyeed ay uga badbaadaan dhibaatooyinkaas saamaynta weyn ku leh naf iyo maalba. Cabdi, aad ayaan kuusoo dhoweynayaa. Sharaf iyo karaamo ayayna noo tahay inaad iga aqbashid invitationkan kuusoo diray, aad barnaamijkan wacyigelintaana kasoo qeyb qaadatid. Aqoon badan baad waxaan u leedahay, muddo badan baad kasoo shaqaynaysay waaxda caafimaadka. Bal say wax u jiraan? Soo dhowow marka hore.
Cabdi Xaafid, aad baad mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa, waanan dhowahay. Caawa runtii waxaynu ka hadlaynaa mawduuc aad u muhiim ah oo ku salaysan xanuunka TB-da ama tuberculosiska ee Soomaalidana ku badan iyo dadka Afrikaanka ah. Waxaan ka shaqeeyaa anugu West London NHS oo ah Soomaalida ugu badan tahay oo Westka ah. Marka boroughyada waxaan qaabilsanahay Ealing, Hammersmith, Fulham iyo Hounslow. Marka xaafadda la yidhahdo Ealing waaba xaafadda labaad ee ugu badan waddankan Ingiriiska amaba London. Marka projectka ayaan lead gareeyaa oo saddexdaa xaafadood ku badan.
Waa gartay. Markaad leedahay Ealing waa xaafadda ugu badan, ma waxaad ka wadaa deganaanshaha mise waxaad ka wadaa xanuunkan TB da? TB waxay u taagan tahay dabcan tuberculosis afka qalaad, af Soomaaliga qaaxa lagu yidhaahdaa. Maxay ugu badan yihiin baa tiri?
Haddaan halkaa iftiimiyo ama aan yaro bayaaniyo, waxaa jira liis 10-ka xaafadood ee London ugu sarreeya. Ealing waa second highest, waa xaafadda labaad ee xanuunkaas ugu badan yahay. Sababtana xagga dambe kasoo sheegi doonaa, oo ay ka mid tahay communityyada ku badan ay ka mid yihiin Afrikaanka oo Soomaalidu number one tahay iyo Hindida ama Asianka. Markaad ag dhigto Soomaalida dadka Asianka ah, milyankii qof qof Soomaaliyeed baa kusoo hagaagaya. Haddana percent ahaan innagaa ka sarreyna oo ka badan ayaad odhan kartaa.
Xanuunka marka la eego yani.
Aad iyo aad, inta qof ee xanuunka gareeyay ama
Dabcan waa arrin walwalkeeda leh, annagoo tiradeennu ay yar tahay, haddana dadka xanuunkaas TB-da uu soo ridanayo, annagoo aan ognahay dadka Soomaalida inay ku nool yihiin guryo ciriiri ah, qoysas waaweyn aan nahay oo laga yaabo gurigiiba shan qof ka badan inay ku nooshahay, Covidkii uu sidii maaragtay fiidmeertii ku dul wareegayo oo halis lagu wada sugan yahay. Ilaahay ummadoo dhan ha badbaadshe. Haddana inay nahay dadka ugu badan, dabcan khatar weyn bay leedahay. Daraasadan iyo markii la sameeyey iyo sidii loo sameeyey iyo meeshay Soomaalidu ka joogto mar kale noo dulmaraado, mahadsan.
Waxaa jira public health 12-kii biloodba reportada GP-yada iyo hosbitaalada ka imanaya baa la sugayaa. Marka jinsiyadaha ayaa inta adiga arkay buuxiyo. Marka waxaa mar walba statistiska la sameeyo soo BME communityga dadka la yidhahdo oo hadaan Soomaali ku sheegay ah black ethnic minority, dadka madowga laga tirada badan yahay, Soomaalida ugu sarreysa. Marka haddaan sheego shanta sane ee UK ugu sarreeya waa Soomaalida, waa Hindida, waa Bakistaanta, waa Romaniyaanka iyo Afrikaanka kaloo la isku daray.
Markaa Soomaalidu kelideed ayay imika xaafadan Ealing oo ah xaafadda labaad ee London ugu badan ay noqonaysaa dad labaad meelaha ugu sarreeya kaga jira.
Waa gartay. Garanay degmadu inay saas tahay, xaaladeedu ay saas tahay. Dabcan Soomaali fara badan baa degan. Anigaan kula hadlaya dadka degmadaas degan ka mid ah, muddo hadda 24 sano ka badana deganaa. Waxaa jirta oo aanu ognahay dadka hadday ahaan lahayd wasaaradda caafimaadka u shaqeeya, shaqaalaheeda kala duwan waa maalin walba la kulantaa. Wasiiradii baa adiga shahaado ku siiyey oo dib uga imaan doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka haddii Ilaha yidhaahdo, iyo wacyigelinta muhiimka aad u haysid waaxda caafimaadka oo ku wajahan Soomaalida iyo dadkan Soomaalidaba ahayn. Haddii aanu eegno sida loogu kala badan yahay degmooyinkii garanay, Soomaalida wax wacyigelina oo loo sameeyey haba yaraatee ma jirtaa oo ayaga ku wajahan, hadday ahaan lahayd waxyaala af Soomaaliya lagu turjumay iyo hadday ahaan lahayd muuqaalo kuwan oo kale iyo kuwo ka duwan?
Sax, waa su'aal horta aad u qiimo badan. Horta anigu NHS waxaan u qaabilsanahay training inaan deliver gareeyo. Matalan oo kale, waxaan training siiyaa shaqaalaha NHS iyo housingka iyo educationka iyo communitieska. Marka waxaygu Soomaali quraata kuma koobna. Matalan oo kale, every quarter oo ah 3dii bilood waxaan tababar siiyaa 60 qof oo professional ah oo u badan shaqaalaha NHS, shaqaalaha communityyada, shaqaalaha housing, shaqaalaha educationka. Marka waxaan training siiyaa caadiyan faith centerska dadka ka shaqeeya, dadka imaamiyada ama masaajidada. Marka tababarkayga websiteka NHS lagu soo xayeysiiyaa, way booking garaystaan, qaarna GP-ga ayaa sameeya. Hase yeeshee Soomaalida way qurateen ku training siin karaa waxa weeye communityyadoodu markay isu yimaadaan ayaan training siiyaa inta qofka ugu leaderka communityga. Marka social mediana waan ku shaqeeyaa imika oo ah Instagram, Twitter iyo Facebook u gaara NHS u leedahay oo aan kolba soo galno leafletyo information af Soomaali oo ku qoran dadku fahmi karaan.
Waa gartay. Maxaa sababay haddaba degmadan Ealing inay noqoto tan ugu tirada badan ama tan labaad ugu tirada badan?
Waa su'aal aad u xiiso badan, dadku inay aad u ogaadaan, Cabdo. Dabcan waxyaaba badan baa sababay, iskama dhacdo inay numberka intaa laga noqoto Soomaalida ku badato. Number one, waana boroughga ay London oo dhan Soomaalida ku badan tahay. London waa 32 borough. Number one meel ay Soomaali degan tahay waa Ealing. Waxaan odhan karaa toddoba borough ee London iyo Ealing baa isle. Saad ogtahay, xataa mayorkeeda Soomaaliya. Marka Ealing Soomaalida waa ku badan tahay. Ealing waxaa kaloo ku badan dadkii Asianka ahaa. Ealing waxay ku dhowday airportkii oo markay dadka degaan waddanka halkay ka soo galaan. Barigii qaadka la cuni jiray mafrashyadu halkay ugu badnaayeen ee Southall baa ku taalla. Marka overall waxaas oo dhan marka la isu geeyo, number one, Soomaalidii oo boroughga London ugu badan tahay oo toddoba borough ee London iyo Ealing baa isleeg. Number two, Asianka ah ee kale Soomaalida la qabay xanuunka ayaa iyaguna ku fara badan. Markaa sababahaasay noqon karaan.
Waa gartay. Dabcan waxaan ognahay, saad sheegtayba, Councilor Cabdullaahi Guuleed ahna mayorka degmada Ealing, inuu yahay qofka keliya oo Ealing mayor ka noqday madow Soomaaliya soo maray. Xaqiiqatan waa wax lagu faano weeye. Haddii aanu dib usoo noqonno, Cabdow, maxaa lagu kala qaadaa baad is leedahay xanuunkan TB?
TB-du sidan COVID-19-ka ayay wax badan ka share garayaan. TB-da waxaa loo kala qaadaa laba shay: qufac iyo hindhiso. If you haddaad haysato TB oo qufacdo, if you cough and got TB, you can spread 500 droplets. Haddaad TB haysato oo qufacdo, waxaad sii daynaysaa 500 oo dhibcood oonu qofna arkaynin. Qofkaa kale uu inhale garanaya, uu qaadanaya, wuu liqayaa marka uu neefsado. Marka hindhisada iyo qufaca lagu kala.
Waa gartay. Markaanu eegno su-aal kaloo laftigooda isleeyahay waa muhiim. Qof waxaa jira xanuunkii qabo u malayn kara waxa haya inay dura yihiin. Maxaa lagu gartaa? Calaamaduhu waa maxay?
TB-du, Cabdiyo, waxay leedahay signs ama symptoms aad u fara badan, calaamado badan oo lagu garto. Waxay leedahay qufac badan oo kala guri waayo ilaa 4-5 week socda, oo mararka qaarna marka dambe dhiig oo qufac, dhidid fara badan oo habeenkii ah, daal fara badan, qofka oo caatooba, weight loss ku dhaco.
Loss of appetite, cuntada qofku uu cuni kari waayo, appetite-ku ka lumo, barkimadoo habeenkii qofku uu ku dhiido oo qoyo dhidid awgeed. Calaamadahaas oo dhan qofku hadduu isku arko, inta badan TB-da leh.
Marka dhididkaanu iyadoon kulayl jirinin baa laga yaabaa qofkii xataa inuu dhididayaa leedahay.
Aad weliba khaasatan maalintii maahay, habeenkii ayuu qofku dhidid aad u badan markuu sariirta tago seexdo ayuu barkimada qoyan dhidid isku arkaya, qufac fara badan kala go'aynin, cuntaduu cuni kara, appetite-ka, weight loss iyo tiredness, qofkoo daal badan u yeeshaa.
Waa gartay. Haddii aanu eegno, waxaa kaloo jira dadku markay dhibaatadan isku arkaan qaarkood way qarsadaan, laakiin xaqiiqatan daawo ayaa jirta dadka lagu daaweeyo. Marka bal daawo ma jirtaa? Saameyn intee leeg bay leedahay qofkaas inuu maaragta xanuunkaa ka badbaado hadduu daawadaas si fiican u qaato, uusan inta qarsado dadkii iyo asagana uusan baabi'inin, naftiisiina uusan halaagin?
Sax, waa su-aal aad u muhiim ah. Horta xanuunkan daweyntiisu waxa weeyaan antibiotic soconaya 6 bilood, sanad barkii. Xanuunada kale oo dhan antibioticooda waxaa la qaataa weekii, 2 weeks, 2 weeks, 3 weeks, laakiin TB-da you must have a treatment 6 months, 6 bilood. Labada afarta bilood oo hore waxaad haysanaysaa lix nooc oo antibiotic ah, haddana laba nooc oo kale, lix nooc oo antibiotic qofku haysanayaa sanad barkii 6 bilood. Haddaad maqasho, Cabdi ow, qofaa TB qabo dhintay, waa qof medicationka qaatay joojiyey, qaatay joojiyey. Su-aasha kale anuu maanta fursaddan ka faa'iidaysan share garanaya waxa weeye, risk kaloo ka xun baa intaaba jira. Qofka medicationka qaatay ee joojiya ee haddana qaatay ee joojiya, xanuun wuxuu gudbiyaa TB-da nooc ka mid ah oo dawadu aanay waxba tarin. Marka bal qiyaas adigoo qaadsiinaya dadkii kale nooc TB-da ka mid ah oo haddana dawada aanay kuu shaqaynayn. Marka qofku waa inuu dawada qaato, iyadoon dadka aanan ka warwarsan aan ahayn oo wax wanaagsan u sheegna ay tahay. Qofka hadduu dawo qaato, TB is curable, xanuunkaas wuu tagaa haddii dawo la qaato, waa sida xanuunada kale oo dhan.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira oo haddana adugu taabata laftigaagu, dad waxaa jira intay daawada bilaabaan markaas is yiraahda xoogaa waa soo roonaatay, daawadii iska daa, laakiin viruskii ama xanuunkii weli ma dhimaninoo jirkiibuu ku jiraa. Wuxuu halis u yahay inuu haddana mar labaad soo rito, wuxuu halis u noqon karaa inuu dadka kale u gudbiyo. Mad intee leeg ayay leedahay?
Weliba aan kaa dhex gale, marka qofku uu dawada qaatay uu joojiyo, qaatay uu joojiyo, uu xanuunkiina kusoo noqdo, NHS-ta wuxuu cost gareeyaa ilaa 9,000 oo pound. Waayo markuu qofku dawada on time ku qaato ee uu 6da bilood xanuunka kaga baxo, NHS waxay ku kacdaa kharasha 6,000, 6,000. Haddii uu qofku dawada joojiyo uu qaato oo xanuunkii uu kusoo noqdo, wuxuu u baahan yahay extension muddo dheer, ilaa 9,000 ayay ku kacaysaa NHS daweynta qofkaas.
Marka caafimaadkii qofkiina halis buu sii gelayaa, dowladdii iyo laantii wasaaraddii caafimaadkana dhaqaalihii baa kusii kordhaya, qofkiina inuu caafimaado waqti badan bay qaadanaysaa. Marka muhiimad bay leedahay baa leedahay kuu fahmay inuu qofku talada dhakhaatiirta qaato, uu daawooyinkaas sida loogu talagalay u qaato.
Absolutely. Arrinta kale aan rabo inaan ku lifaaqo arrinta markaynu ka hadlno, dabcan xanuunkan Soomaalidu waxay ka qabtaa dad aanay xanuunada qura ka qabin. Dabcan waa xanuunka quraata ay Soomaalidu qariso. Matalan oo kale, luuqaday la baxeen Soomaalidu markay xanuunka ay asurayaan: dabayl bay gashay, biyaa layga shubay. Calaamadahaas oo dhan markay inta badan Soomaalidu intay dhakhtar muddo ku jiraan ay soo baxaan ay yidhahdaan TB-da inta fara badan u badan tahay. Waayo dhaqankeena meelo qalad jirin oo TB ba la isku caayi jiray, TB baa gaar Ilaahay ku TB buu qabaa, wuxuu muxuu soo nugay, TB buu qabaa. Marka xanuun la isku caayo oo baag dad qaba ayuu ahaan jiray. Su-aasha labaad ee raba inaan raacsado waxaa ka mid ka ah, xanuunkani muxuu ugu batay Soomaalida? Wuxuu ugu batoo kale, waddankii baa la tagaa samarka, xilliyada xagaaga ama jilaalka ee laga dhuxoyo. Dabcan qofka familigiisa soo qaadanayo. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah, Cabdow, qofkii familigiisa la kulmaya. Markuu la kulmo family, waxaa laga yaabaa inuu affected yahay, uu TB qabo. Ilo qofkii aqalkii uu seexanaya, cuntuu la cunaya, uu soo garanaya home care. Marka dad badan oo waxaa jira samarka ka soo noqda Africa, waliba Kenya iyo Soomaaliya dhulkaas, qofkaasi wuxuu la soo noqdaa nooc TB-da ka mid oo la yidhahdo latent TB isagoo qabaa. Latent TB Dadka aan ogeyn waa inay ogaadaan waa xanuunkii oo aan calaamada lahayn oo raba uun inuu muddo yar ka bacdi kugu qorto markaad xanuunsato ama wax iska kaa bedelaan. Marka samarka oo kale ayaa waddanka laga soo qaada, kabacdina qofku markuu dhowr bilood joogo ayuu effective noqdaa. Haddii laakiin qofku dabcan uu yar yahay, uu caafimaadkiisu fiican yahay, uu strong yahay, immune systemkiisu fiican yahay, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano waad wadi kartaa adoo caafimaad qaba inuu xanuunkiina kula nool yahay.
Waa gartay. Waxaan marka arki karnaa muhiim xataa inay tahay markuu qofku soo noqdo inuu caafimaadkiisa ka warqabo, check up sameeyo ama uu isbaaro, uu maaragtay iska baaro xanuunka laga yaabo inuu jirka ku jiro laakiin weli aan dibadda usoo shaacbixin oo qofkii aan soo ridanin.
Midda kale, haddaan halkan ku yar celiyo, qaybtaa ka mida TB-da la yidhahdo latent TB-ga ee aan calaamada lahayn iyo ta active TB-ga la yidhahdo ee la daweeyey ee calaamadaha leh, labaduba waa same treatment bay haystaan, same antibiotics iyo treatmentka muddada soconaya. Marka waxay faa'iido kuu leedahay intii aanu xanuunka kuu qarxin ayaad medication dabeedna qofkii saas uu caafimaadkiisa ku keenanaya. Tan qarsoon waxay kaga duwan kale, qofku ma gudbin karo, waayo kumay qarxin oo qufacna ma leh, hindhisana ma leh.
Waa gartay. Marka maadaama ay isku daawo yihiin oo daawada qofkii ay soo ridatay iyo kan aysan weli soo ridan oo jirka ku jirtay ay isku mid tahay, waxay ku tusaysaa labadooduba muhiimadda ay leeyihiin in laga hortago.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Matalan oo kale, anigu kule training baan bixiyaa ana shaqaalaha ina justice iyo publica labadaba iyo communityyada. Dadka qaar markuu training ku dhammaado ay presentationka daawadaan bay gacanta taagaan, soo yidhahdaan, "Su'aal private weydiin maaha, dad aan u malaynayo inay calaamadaha haystaan baan la noolaa ama ku tegay, ma isbaari karaa?" Dadku way isbaaran, haa. Marka dad baa saa laga helaa mararka qaar.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira aanu hadda ognahay Soomaalida Ingiriiska ku nool xanuunkan COVID-19 ee dunida saameeyey in badan oo ka mid ah, anuu dad badan oo saaxiibo la ahaa oo dad badan oo saaxiibo muddo badan ahayn ayuu soo ritay oo dabadeedna u geeriyooday. TB-dii iyo kaa hadday dadkeenii ku dhex jiraan, halistu waxaa moodaa inay intii hore kasii fog tahay. Feejignaan iyo taxadir fara badan iyo tala saarasho Rabbina laga maarmi maayo.
Sax. Horta ta koowaad, Cabdow, TB-ga iyo COVID-19-ka labadaba walk-in centerkoodu wuu furan yahay. Saynu ka wada warqab, markii uu COVID-19 ku qarxay sida bamka, hosbitaalkii wuxuu joojiyey servicekii oo dhan marka laga reebo COVID-19. Only serviceka labaad ee COVID-ka soo raaca waa TB, because iyaduba waa infection degdeg loo kala qaadayo, fidaya. Haddaan usoo noqdo su-aashaada imaka, dabcan riskigu wuu farabatay markii guryaha la isugu yimid, waayo TB-du marka qofku uu qol ku qufaco ee daaqadaha iyo albaabada xidhan yihiin, waxay survive kartaa bacteriadaas oo hawada qolka ku jiri kartaa up to 3-4 hours. Marka bal qiyaas, dhaxan baa lagu jiraa, qabow baa lagu jiraa, winter. Haddii winterkii lagu jiro oo guriga la wada joogo, uu qof infectigii soo galo, uu qufaco, dabcan infecti baa la wada noqonaya ama dadku wada qaadaya.
Waa gartay. Waxaa jirto haddaayna aad taabatay in dadku aysan jeclayn xanuunkan inay sheegtaan ama inay la nool yihiin, uuna ka mid yahay xanuunada Soomaalidu ay qarsato, inkastoo xanuun walbooda dad ku caaya hadda ay soo baxeen oo aad moodo qofku inuu xanuunka asagoo isu keenay. Muhiimad intee leeg ayay leedahay haddaad iska shakidid, gaar ahaan ragga, inay tagaan meelaha kaalmaatiga laga bixiyo ama dhakhtarkooda ay deg deg ula xiriiraan, ama ayagoona waxbaba iska dareemin inay yidhaahdaan, "War dhowr bilood baan ka maqnaa dhakhtarkaygii, aan isbaaro"?
Wallaahi Cabdiyow, aad bay muhiim u tahay, waayo tusaalahaan baan kusinaya: qofku markuu early dareemo oo markaba qaato treatmentka, kuma fogaanayso, dhaawacna bodigiisa ma gaadhsiinayso, cid kalena mugu qaadsiinin. Laakiin qofka muddo dheer xanuunkan dareemaya ee yaraa ka meelsan dhakhtarka ama aan meel teginin, already dad kale uu qaadsiiyey, isagiina treatmentkiisu muddo dheer bay qaadanaysaa, waayo wuxuu qaadsiinayaa damage fara badan, waayo firaqa u dhexeeya qofka markaba iska gaadha iyo kay muddo haysay xataa damagekooda kala badan, oo midna medicationkiisa markaba dhaqso ugu bataa oo 7 4 5 days dhakhtarka waa laga sii daayaa, midna dhakhtarkii baa lagu haynayaa muddo dheer oo damagekiisaa fogaa.
Waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa dhacday hadda ka hor in Lagu siiyey shahaada sharaf, lagugu sharfiyey shahaadadaas oo la bixiyo sanadkiiba hal mar, isla mar ahaantaana hal qof la siiyo. Inta aan ku hayo qoraallo lagu soo qoray joornaalada xaafadda ka soo baxay iyo kuwo kaleba, inaad maaragtay adigu aad ku guulaysatay. Waxaad nooga wartaa shahaadadaasu nooca ay tahay iyo muhiimadda ay leedahay. Daawadayaashana waxaan usoo bandhigi doonaa dabcan muuqaal ay arki doonaan oo shahaadadaas xilligii lagu siiyey. Ama soo dhowow.
Horta waa runta, Cabdow, waxaa la jiraa biniaadanka inta badan waxba la qiimeeya qofku wuxuu qabto iyo dee halku wax marinayo. Marka anu waxaan u shaqeeyaa NHS hoos timaada Public Health England. Marka sanadkiiba hal mar ayay review wax la dhahdo sameeyaan, ay dib u eegaan dadkii howlaha waday halka marinayaan. Marka mashruuc aan lead garinayay oo dadka BME community oo Soomaalida usii fara badnaa oo ahaa drug and alcohol, oo qaadkuna uu ku jiro iyo tubaakada iyo sigaarkii waxaas dhan hoos, laakiin u badnaa drug and alcoholka, ayaa waxay arkeen muddadii aan waday dadka wax ka faa'iiday iyo kharashkaanu isticmaalay iyo timekaanu isticmaalay iyo outcomeskii faa'iidadii ka soo baxday baa lasbarbardhigay. Markaa way kala weynaatay. Matalan oo kale, lacagta la isticmaalay wax yar bay ahayd, activity fara badan oo qeyr caadina way soo baxday. Dad matalan oo kale 30, 40, 60 baa la rabay in muddadaa lagu caawiyo, 200 oo qof baa la caawiyey. Marka markay saa u arkeen ayaa boroughan aad degan tahay aan ka shaqeeyo Ealing ayaa markaas gareeyey, waxay u gudbiyeen London. Deedna saasaa baarlamaanka igu soo casuumay. Kabacdi wasiirka caafimaadka ee Ken Ellison ay igu siisay shahaadada.
Waa ku hambalyaynayaa 100% oo wanaagga aad u haysid ummadda Soomaaliyan qalaada aan la noolnahay labadaba. Waxaan kaloo ogahay dhalinyaro fara badan iyo weliba odayaal waaweyn oo sigaarka aad u cabi jiray waagii aad sigaarka campaignka sigaarka aa waday, dad fara badan inay sigaarkii ka tageen oo wacyigelintii iyo dadaalkaa loo samaysay awgeed uga tageen. Xaqiiqatan waxaad tahay shakhsi very valuable ah amase muhiim ah oo bulshada u ah, gaar ahaan markay noqoto dhinacan caafimaadka, maxaa yeelay caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan oo qof bila'aadana uu heli karo hadduu Ilaahay siiyo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaad is leedahay, Cabdiow, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, doonaysa inay xogaha noocan oo kalaa muhiimka dadka xogaalka ay ka helaan aad ku oran lahayd?
Wallahi waxaan oran lahaa fursad qaali halkan taalla. Wasaaradda caafimaadka Ingiriisku waa nimco Ilaahay bixiyey oo aan dadkii garanaysaa ay u adeegaysa, wax u qabanaysa. Xanuunkana waa xanuun la daweyn karo, xanuunada runtii sahlan weeyaan. Siduu magaciisu weeye looga baqo iyo se looga bogsadaa isma laha. Marka oo Soomaaliya oo walaalkiina ayaa mashruucan ka mas'uul ah, West London NHS, Soomaali idinkula hadlaya, idinku imanaya, community training idin siinaya. Matalan oo kale Hounslow dhexe waxaan u qabtay mashruuc 3 bilood ahaa. Hooyooyinka keliyata ayaan training siiyey, aabbayaasha gaar baan u siiyey, dhalinyarada youthka yaryar gaar baan u siiyey. Marka tababarkan bilaashka ka faa'iidaysta, follow gareeya halkan insha Allah Twitterkayga iyo Instagramkayga iyo Facebooka NHS bay leedahay, Cabdi Cali ku soo shaqeeya. Bilaash way training ka faa'iidaysta. Anigaana idin booking garaynaya. Waxaan u sameeyey degmada la yidhahdo Ealing iyo degmada la yidhahdo Hanis labadii sane ugu dambeeyey booking aan high streetka keenay, gaadhii X-rayga ku dhex yaallo uu qof waliba galayo oo uu isbaarayo. Markaa Southall waxaan keenay halka Southall the Green la yidhahdo Soomaalida ku badan tahay, dad fara badan oo 80 qof ku dhow ayaanu 4 saacadood ku baarnay. Hounslowna waxaanu ku baarnay suuqa centerka bartankiisa. Marka hadday Soomaalidu leedahay meel ay isugu imanayso oo dhowr boqol oo qof imanayaan, waxaan booking garayn karaa X-ray, mobile X-ray waxa la yidhahdo, oo dad ku dhex gelayaan, isla markaa laguu baarayo, isla markaana jawaabta laguu siinayo. Markaa ciddii ka faa'iidaysanaysa insha Allah.
Hagaag daawadayaal, mobile X-ray waxaa laga wadaa, dadkiina afka aqoonin, waxa weeye waa gaari socda oo haddaan si kale dhaho mashiinkii qaadayay qofka sawirayay ee raajiga ahaa ayuu wataa, kombyuutaradiisii wataa, meeshaasaa lagaa qaadayaa, danahaagiina horaa usii qabsanaysaa.
Isla markaasana jawaabtii lagu siinaya.
Jawaabtiina faraha ku haysaa, halkaasna go'aan baad ka qaadanaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waa wax lagu faano shakhsi Soomaalida inuu wado. Waxaa jirta, Cabdi, oo arrin muhiimood ka dhawaajiso raba inaan kusoo gabagabeeyo, oo ah Soomaalidu waxay yaqaanaan markay arkaan qof nidaam dowladeed ka socda ama project wada, waxay u haystaan in lacag lagu qaadanayo, lacag lagu soo qaatay, iyaga la cabsi gelinayo. Marka bal arrintaas niyo kusoo gunaanada, adoo mahadsan.
Wallahi niyo arrintaasi waa arrin aad u cajiiba. Aniga kula hadlaya ugu dhacday dad aan referral u samaynayo oon iyagii caawinayo. Projectka horeen kuu sheegaya awardka lagu siiyey, hudheer Soomaaliyeed ayaan cuntada kasoo qaadaynay oo NHS bixinaysay si dadka trainingka loo siinaya ay cunto u helaan. Waxaa imanayay kii ilkaha u samaynayay, dentist ahaa, waxaa imanayay kii mental healthka maskaxda ka daweynayay, waxaa imanayay kii TB-da. Wixii oo dhan baan markaa hoolna u kareeyey, cuntadii oo Soomaaliyana u keenay, anna training half an hour soconaya siinayay, dhakhaatiirtii kale ila socotayna ay half an hour qof walba trainingkiisa u gelayay. Markay foomka buuxinayaanba waxay igu dhahdaan, "Adeer, khayr Allah ku siiye, imisaad nagu qaadanaysaa?" Waa dhaqanka Soomaalida.
Ayaga la caawinaya.
Aad iyo aad. Marka waa iska dhaqanka Soomaaliya.
Gartay walaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Dadka Soomaalida inaysan dadka u adeegaya aysan ka shakeynin oo aysan odhan lacag baana lagu soo qaatay. Waxa laga hadlaya waa caafimaadkaagii, waa horumarkaagii, waa meesha deegaankaa deganeed wixii ka socday. Markaas oo maadaama aan nahay dad halkan ku nool oo ummaddan la nool oo subaxii la soo tooso oo qayb ka ah bulshadan, waa daruuri waxa socda inaanu qayb ka noqonno haddii aanan hormuud ka noqonaynin. Laakiin wax walba inaad ka shakidid oo dadkeenu ay noqdaan dadka ugu dib dhacsan dhinacyo fara badan, xaqiiqatan wax laga xumaado weeye. Shakhsiyaad yaryar oo fara ku tirisana ay waxaas faafinayaan, dadkiina ay ka hor istaagayaan horumarka iyo wanaagga iyo inay caafimaadkooda u tabaabushaystaan. Cabdi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa hubaa fariintaada dad fara badan inay gaari doonto haddii Ilaha yidhaahdo. Barnaamijyo kale oo wacyigelinaan dabcan adiga asxaabtaadaba ka samayn doonaa, bulshada Soomaaliyeedna usoo bandhigi doonaa si bilaasha, annagoon beesa ka rabinin iyo project midnaba, haddii Ilaha yidhaahdo. Marka guul baan kuu rajaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan jeclaynaa barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Barnaamijyo kalena waan idiin soo wadnaa dabcan. Cabdina waad maqlayseen oo waxaad leedihiin maaragtay, wuxuu yidhi magacayga Google gareeya oo soo hela, Twitter hadday ahaan lahayd, Instagram hadday ahaan lahayd, idinku toos ola xiriira. Wixii su-aalaha markaas qabtaana mawduuca ku saabsanna isagaa idinka haqabtiri doona, afkiina hooyo idinkula hadli doona. Aniga xaqiiqatan waxay ii ahayd farxad iyo wax ii didiilo geliyay markaan arko qof Soomaaliyeed oo halkaa gaaray. Markii la isgacan qabto oo la istaageerayna dadku meel gaaraan, laakiin markii geesaha la isku wada dhago cid walba way isla dumaysaa. Waxaan u malaynayaa waa kasoo gudubnay arrimahaas. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray Cabdifataax Cali Shirwac, waryaheena weyn, anigoo Cabdixafiid idinla socodsiinayey. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.